Raxmaan raxiim. Waxaan marka hore salaamayaa dhammaan marti sharafta oo ay ugu horeeyaan mas-uuliyiinta dowladda, mid walba iyo masabkii uu ku joogo. Aad baan uga mahad celinayaa inay xafladdan nagala soo qayb galeen dhammaantood. Marka labaad, waxaan maanta ku faraxsannahay inaan halkan ka daahfurayno barnaamijka Mahadsanid Macmiil, oo sida magacaaba uu tilmaamayo sheegaya inaan macaamiisha shirkadda u mahad celinno. Shirkaddu way 10 sano jirsatay. Sidaad og tihiinba, 10 sana ayaa u buuxsatay sannadkan aan joogno. Waxaana ku faraxsannahay in macaamiisha shirkaddu ee daacadda u ah intaas inay halkaa shirkadda soo gaadhsiiyeen. Sidaa daraaddeed, annaga oo taa ka duulayna, waxaannu garannay inaan shaqaalihii, inaan muxuu ahaa, macaamiishii shirkadda ku celinno wax ka mida intii aan awoodno. Sidaa horey loo sheegay, baabuurtaana ka mid a, hadyado kale oo qaali ah baa ka mid ah. Insha Allah isbuuc isbuuc baa loo ayaa loo baahin doonaa. Si transparency ah oo qof walba uu arkayo ayaana muxuu ahaa loo dooran doonaa, insha Allah. Waxaan mar kale leeyahay macaamiisha shirkadda, anoo munaasabaddan uga faa'iidaysanaya, aad baad u mahadsan tihiin inaad macaamiil noo tihiin. Annagu mar walba waa idin ognahay, waanan wadaynaa insha Allah barnaamijkan intaan wadi karno. Barnaamijkan, sida hore loo sheegay, waa markii saddexaad ee shirkaddu ay samayso. Insha Allah waanu wadaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waad ogtihiin isgaadhsiintu 10 sano ka hor meesha ay joogtay iyo maanta halka ay joogto, qof walba waa dareemi karaa. Taasna runtii waxaan dhihi karaa dee qayb weyn, kaalin weyn bay ka qaadatay shirkadda Somtel. Aad baan idinka mahad celinaya.